Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ayl Faysal Khaliif Wacays ayaa ka warbixiyey sida ay degmada Ayl iyo deegaanada hoostaga ay uga socoto diiwaangelintu iyo sidoo kale kormeero ay kusoo sameeyeen. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in diiwaangelintu ay si habsami leh uga socoto degmada iyo deegaanada hoos yimaaday ee seejooyinka la dhigay.
Waan idinka mahad celinaynaa boqoshadaadna soo boqoteen xafiiska maamulka degmada Ayl. Runtii sidaad la socotaanin, degmada Ayl gudaheeda iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaadaba waxaa ka socotaa ayaamihii lasoo dhaafay isdiiwaangelinta dadkii loogu talagalay inay hadhowtan ay u codeeyaanin ururada ka jira Puntland. Runtii marka isdiiwaangelintaasu meel wanaagsan bay maraysaa. Ka maamul ahaanna deegaanada hoos yimaada degmada kormeer ayaa maamulku ku sameeyey. Guud ahaanna deegaanadaas iyo meelihii howlahaas ay ka socdaanin maamulka degmadu waa soo kormeeray, waana soo arkay. Shaqaduna si wanaagsan bay maaragtay u socotaa. Guud ahaanna anaguna ka maamul ahaan arrinta ugu weyn oo aanu deegaanadaas aanu u maraynay waxay ahayd dadku inay isdiiwaan geliyaanin. Isdiiwaangelintaas waxaanu aragnay inay muhiimad weyn u leedahay degmada Ayl. Haddii ay noqoto qof kasta oo isdiiwaan geliya berri ka maalin inuu codkiisa uu siin doono cid allaale iyo ciddii u arko maaragtay inay maslaxad ay u hayso iyo ciddii u arko maaragtay inay ka shaqaynayso horumarka maaragtay deegaanka iyo tirada guud ee deegaanka oo si rasmiga maaragtay loo ogaanayo. Marka isdiiwaangelintu muhiimad weyn bay deegaankan ay u lahayd, iyadoo runtii miyi iyo magaalaba aanu ku dadaalaynay inaysan dhicin hal qof oo maaragtay aan isdiiwaan gelin. Marka isdiiwaangelintaasu si wanaagsan bay u socotay, shaqaduna meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaan rajeynayaa marka insha Allah inay shaqadaas guul iyo si wanaagsan ay kusoo dhammaato.
Gudoomiye ku-xigeenka ayaa dhanka kale sheegay in dadka reer guuraaga ah wacyigelin ay u sameeyeen ayna si wanaagsan isu diiwaangelinayaan.
Waa run, dadkeenu waa reer guuraa, in badanna waxay ku sugan yihiin miyigii. Waxaa laga yaabaa xaaladan inaysan la socon iyo isdiiwaangelintan guud ahaan deegaanada ka dhacaysa, balse in badan inta hawshan aysan bilaabin dadku inta badan waa iska warhayeen. Arliga telefoona yaalay, waa lasii wargeliyey. Goobaha deegaanadaas iyo miyiga iyo meelahay u badan yihiinna horey baa waxa lagu sameeyey wacyigelin in wakhtiga noocaas ay doorashadaas ay dhacayso isdiiwaangelintaasu. Annaguna ka maamul ahaan deegaanka guud ahaan meel kasta oo bulsha ay ku nooshahay oo joogtaba cid baa deegaanka mas-uuliyad ahaan iyo maamul ahaanba u joogta. Si guud baa marka loo wada shaqaynayey. Deegaan kasta dadka degmada mas-uuliyadda uga haya ayaa dadka reer miyiga ah waxay ku sameynayeen wacyigelin guud. Marka deegaanadaas kule waa la maray, si fiican baa loo marmaray. Marka dadku waxaan isleeyahay inta badan xogta ah inay isdiiwaan geliyaanin xogtaas waa hayaanin, wacyigelin fiicanna waa haystaan.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka ayaa ugu baaqay bulshada inay isdiiwaan geliyaan si ay codkooda wax ugu doortaan.
Guud ahaan kulleyba hadda fariinta ugu dambaysa oo aan diraya waxa weeyaanin, maanta runtii arrintaanu waa jaanis weyn oo soo maray degmada Ayl. Waxaan leeyahay guud ahaan hawsha hadda waa socotaa, ma dhammaan oo weli waa dhiman tahay isdiiwaangelintii oo isbuuca in kusoo fool leh ilaa qiyaastii meelahaas diiwaangelintu waa soconaysaa. Bulshada reer Ayl meel kastoo ay joogaan in miyi iyo magaalaba waxaan ugu baqayaa inay ka qayb qaataan isdiiwaangelintaas, fariintaasna dhammaan ay isgaarsiiyaanin. Arrintaas marka maanta waa jaanis weyn. Wacyigelinta iyo fariinta ugu dambaysa waana dirayo inay bulshadu kaalin weyn ka qaataan isdiiwaangelintaas, dhammaanna la isgaarsiiyo in la isdiiwaangeliyo.
Jaamac Cabdiraxmaan Xadfaandhe, Puntland TV, degmada Ayl.